Waxaad ku arkay qodobka labada qof markii ay zinaystaan, wuxuu dhigaa heshiis bulsho. Marka Ilaahay Qur-aankiisana wuxuu ku leeyahay: "Azani wazaniyatu fajliduu kula waaxidin minhumaa." Dastuurkana wuxuu noo qoraa. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Awalan, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, qof walba titleka uu halkan ku fadhiyaa ku salaama. Waxaan kaloo u mahad celinaa Professor Jawaari sida quruxda badan oo mar walba noogu garab taagan yahay ihtimaamka iyo dhaqangelinta iyo bogaadinta dastuurka dalkeena ahmiyadda uu leeyahay. Tan xigta, intaan su-aasheeda gudagelin, magacaygu waa Cabdulaahi Abubakar Yacquub. Waxaan ka mid ahay ardayda wax ka barata dalka. Waxaan dhigtaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waxaan ka bartaa kuliyadda qaanuunka. Waxaan rabaa marka profesorka laba su-aal oo kooban inaan weydiiyo. Kow, caqabadaha hortaagan qabyatirka dastuurka kumeelgaarka Soomaaliyeed. Mudane professore, ma dhihi karnaa caqabadaha ugu weyn ee hortaagan waxaa ka mid ah, kow, beesha caalamka? Maxaa yeelay markii la rabo tilaab in dalkeena aan qaadno, in aan sameyno, qoondooyinka iyo mushaaraadka iyo lacagaha waxay ka imaanayaan beesha caalamka. Waxay rabaan wax ayaga ay u baahan yihiin in loo fuliyo. Haddii loo fulin waayo, waxay joojinayaan mushaaraadka iyo waxyaabaha ay soo dirayaan. Dakhliga ka imaanayo beesha caalamka ayaa ah caqabadda ugu weyn qabyatirka dastuurka, ma dhihi karnaa? Qodobka xigta ama caqabadda xigta, waxaan aaminsanahay, ma dhihi karnaa inxiraaf shareeca alislaamiya in aan sameynay dastuurkeena? Sida caadiyan aan wada ognahay, wuxuu qoraa qodobkiisa, waxaan rajeynaa labaad, lama soo saari karo sharci aan waafaqsaneyn dastuurka. Annaga ardayaan nahay, markaan baranayna xeerka ciqaabta, waxaa arkaya qodob qadcan ah oo yacni uga soo horjeeda diinta. Mathalan, xeerka ciqaabta markaad fiiriso, waxaad ku arkaya qodobka labada qof markii ay zinaystaan, wuxuu dhigaa heshiis bulsho. Marka Ilaahay Qur-aankiisana wuxuu ku leeyahay: "Azani wazaniyatu fajliduu kula waaxidin minhumaa." Dastuurkana wuxuu noo qoraa sharci aan shareecada Islaamka ahayn lama soo saari karo. Haddii aayaddii Ilaahay qoreyso "Azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'atu jalda", xeerka ciqaabtana uu qorayo qofkii qof dilaa ama qofkii zinaystaa ama qofkii wax sameeyaa ee laguma qisaasayo $2,000, 6 bilo xarig. Sidee marka isku waafaqayaan annafsu binnafsi wakatabna calayhim fiiha ana annafsa binnafsi walcayna bilcayni iyo fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'atu jalda iyo faqdacuu aydiyahumaa jazaa wasaariq wasaariqatu faqdacuu, iyo sidee isku waafaqayaan 2 sano oo xarig iyo $6,000? Caqabadda ugu weyn na hortaagan markii serious laga hadlo, ma dhihi karnaa inxiraaf shareeca alislaamiya ayaan ku sameynay markii aan fiirino? Su-aasha labaad markaa usoo gudbo, dastuurka, ereyga dastuur waa erey af Carabi ah. Si kooban ma noogu sharxi kartaa dastuur iyo meeshuu ka imaada? Waa mahadsan tahay.
Shareecada Islaamka iyo qodobada xeerka ciqaabta. Walaal, horta waxaan kuu sheegay waxaa weeye dastuurka ma dhamaystirna, wuxuu waxaa waaye hor ujeed waaye. Sharciga hadda adiga aad tixraacayso oo ah magaciisa codice penale ama la yidhaahdo xeerka ciqaabta iyo xeerka habraaca ciqaabta, xeerka madaniga, xeerka habraaca madaniga, dhammaantoodba waxay ku fadhiyaan dastuurkii 19 oo 1960-kii. Ayagana waxaa la sameeyey 62-dii. Marka weli waxay ku jiraan kii hore, waana nidaamka oo loo yaqaano laico. Nidaamka laico micnaheedu waxaa weeyaan kuwa aan loo fiirinaynin xagga diinta ay ku fadhiyaan. Marka waxyaabaha hadda dastuurkan uu sheegay, federaalka uu sheeganayo, kaas kuma daba. Waxaa isaga wuxuu rabaa codice penale cusub inuu sameeyo rabaa, ama ka hadda yaalo wixii oo asaga usan waafaqsan laga nadiifiyo. Madani uu rabaa saas oo kale in loo nadiifiyo. Marka haddaad fiiriso hataa kan ii sheeg codice civil ama xeerka madaniga ah, axwaal marta axwaalka oo shaksiga ah, yani guurka iyo dhaxalka iyo kulligood, maxaa marta waxaa weeyaan waxay u baahan tahay in dib loo egay u baahan tahay. Marka kuwaas waxaa weeyaan ha u soo qaadani wax hadda jira. Waxaa weeye kuwa hadda la nasakhayo markii dastuurku u dhammaado. Dastuurkan wuxuu rabaa sharci ciqaabeed oo waafaqsan shareecada.
Wuxuu rabaa mid oo magaciisa xeerka oo madaniga ah oo waafaqsan shareecada ayuu rabaa inuu samaysto. Marka tanba haddiiba alifkiiba dhaafin, goormee baa ita aan bilaabanaa? Gaba lama dhamaystirin, goormee u bilaabanayna? Marka ha isku soo qabanin labada. Kas waxaa weeye waa laga soo gudbay, 60kiibu ku fadhiyaa, caleyk bilkhayr waxaa weeyaan. Laakiin dastuurkan federaalka hadda wuxuu rabaa in la tifaftiro, la turxaan bixiyo sharciyadii oo suurtagalka ah. Balsembio tii hadda aan kuu sheegay, dastuurka oo af Soomaaliga aan qornay waxaa ku jira in shuruucda hadda jirta afar loo qeybsho, afar heer loo qeybsho markii dastuurka u dhamaystirmaayo. Laakiin dastuurkaa dhahaya shuruucda oo ansaxan oo jirta oo aan la socon karin waqtiga hadda socda in la baabi'iyo, baarlamaanka la geeyo, sharci hiblow, sharci hiblow, sharci hiblow waa la buriyey la yidhaahdo oo dib loo saaro. Ilaa haddii aad ilaa hadda waxaa masalan waxaa ku siinaya sharciga oo la burinay oo weli jira. Waxaa jira sharciga oo la yidhaahdo badbaadada bulshada, gacankii baa sameeyey. Wuxuu mamnuucayaa qabiil. Qabiil ma jiro ku dhahaa. Ninkii la yidhahdo midgaan waa ku dacweyn karaa dastuur, waxaa maxkamadda ku keena ama yaxar. Yani waxyaabahaas dhan lama baabi'inin, waana jiraa, laakiin maxaan ku dhaqanaa? 4.5 aan waxaa weye qabiilka wuxuu noqday magaciisa. Kuwaas oo kale waxaa la rabaa marka wixii aan la socon karin in la baabi'iyo, wixii la socon karana in dib loo cusboonaysiiyo, wixii shuruucdii maaragta oo u baahan in la soo kor loo soo qaado oo la waafajiyo in la soo qaado, iyo kuwa cusub oo dastuurka weydiinaya in la sameeyo. Yani hadda kan dastuurka federaalka kuma yaal, laakiin kaa Soomaaliga haddaa akhriso aan gudbinay waa ku jiraan. Waxaa waye nidaamyada oo afarta oo ay sameeyeen waay. Marka saa daraaddeed ha isku xirin dastuurka federaalka iyo shuruucda hadda jira. Benaala le ahaadaa, shibiil le ahaadaa, mid kale le ahaadaa, waxay ku fadhiyaan 1960kii, 60kii iyo shuruucdii oo mabda'ooda ahaa laico. Laicona waxaa weeyaan ma tixgelinaya, wuxuu fiirinaya un rabitaanka shacbiga unbuu fiirinaya ama wixii ay qoran. Taas aan meesha uga baxo. Ereyga dastuur muxuu ahaa? Dastuur ma ahayn. Ereyga dastuur carabi ma aha, waa farisi, waxaa Persian weeyaan, Persian waay. Waxaa hadda ku hadla waa Persianka iyo Turkiga waxaas. Soomaaliya xataa waa jiray, waa lagu dhaqmahay, laakiin ereyga dastuur waxaa u naqiinaa masalan waxaa ka soo qaataa zamankii kacaanka oo jiray, qodobkii dastuurkii 1979 markii la soo saaray, shacbigaa loo bandhigay haa iyo maya. Marka maanta hore Xamar aheedaa hay banaankaa la soo baxaya maanta maxaa jira? Hay dastuurkaa la soo ansixinaa, dastuur ah, dastuur ah macnaha dastuur baa lahaan jirin waligeen be yaa naagaa dastuur lahaynaa maa jirta. Yani edab ay ka wadeen, yani naagta aan edab lahayn, naagta dastuur ma lahayn dhihi jireen. Laakiin dastuur micnaheeda waa nidaam. Hadda masalan Turkiga oo kale markaad fiiriso, kamid dastuur aad bay u isticmaalaan. Waxaa mar isticmaalaan markii oo guriga uu soo galayo, intuu soo gali dastuur uu dhahaa, yani waa nidaam, isnidaami, istuusiyo. Inta maxaa dadkan oo reer marta reer Koonfur Galbeed markay soo galayaan waxay dhahaan hoodi hoodi ma yidhahdaan, waxay yidhahdaan shalbiradaay. Yani waxaa soo gal ninkii guriga iska lahaa waay, laakiin dadaa la socda, wuxuu u tegayaa haweenka, u leeyahay shalbiradaay. Waa dastuur oo kale, yani kala leexda, kala duuda, qoftii oo madaxeeda fiitay daboola mashaakil. Marka dastuur waxaa weeye bilcarabi aydan waa nidaam. Marka micnaheedu waxaa weeye dastuur waa nidaamka guud oo lagu dhaqaayo dalka oo ay bulshada ku heshiisay inay isku maamusho.